Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kuu soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2019aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuto xiran ayaa ka soo cararay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State, kadib markii uu ka cabsaday in naftiisii la jaro oo qudhaba laga gooyo. Ciidamo fara badan oo ay soo galeen magaalada Dhuusamareeb, kala shaki dhacay, Cayr oo raalligarayn u geeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shirqoolkii Laasgacmay oo ay u geysteen Cayrka nin ka dhashay oo la yidhahdo Mahad Maxamed Salaad oo caddaatay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saambaagyo isku gooyey, Turkida ay u sheegeen iyo Maraykanka in amnigiisu aanu sugnayn, Mahad Salaad intuu hoosta kaga jiro Dhuusamareebna macnihii ay suuragal tahay in lagu dilo madaxweynaha Soomaaliya. Markii ugu dambeysay wixii nafta uu dhowraba, nafta laga dhowraba, Xasan Sheekh Maxamuud cawada magaalada Muqdisho ayuu yimaaday isagoo rooraaya. Kabtay ma aragtay aa ka dhacday. Wixii Dhuusamareeb joogay way soo carareen. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been bay ahayd sida naloo sheegi jiray. Madaxweynihii naftiisuu la soo cararay, Xamaruu yimaaday. Madaxweyne waa la sigsigay marar badan fara badan. Odayga waxa weeye mar Dhuusamareeb kantaroolka 1 kilomitr ay u jirta ay bug kaga siiyeen, mar ma arkaysa xabad fakatay Qoorqoor ay dili gaadhaa la yidhi madaxweyne aday kuu soo socotay, mar baabuuro lasoo raraa la qabtaa la yidhi, mar nisa macnihi dhinac faydatay. Madaxweynaha wuxuu soo quustay markii ciidamadii ugu dambeysay oo daraad Shabeelow macnihii dagaal bay qaadeen la dhahay la laayey. Ciidamadii waa la laayay horta, mogtihiin ciidamadii Sacadka u badnaa wixii dhabarka laga toogtay oo xabad toosa lagu dhuftay Mahad Salaad ciidamadiisa ay ku dhufteen nisa marka laga reebo. Diyaaraddana waxaa weeye warbixin qaldana la siiyey. Aaw suugagii iyo teedhisabanadii Sacad? Sacad oo ooyahay baraha bulshada ma aragteen? Ar nimankaas Mahad Salaad suu u galay. War Sacad ma aragteen isagoo dhahay dagaal ka soo baxaay waa go'nayey, iyagoo ka dhab waayo? Xataa muuqaalada baraha bulshada ka Sacadtan lagu dhigay. Ha guryihiina waa loo soo dabamaray, hubkiina teedhisabanadii ay ku faantami jireen oo lasoo bambandhigi jiray maaragta annaga u laandheeraysanay suugagii warbixin qaldan inta la siiyey dayuuradda ayaa shabaabkii lama duqaynin e baabuurtiyaa la duqeeyey. Xataa la isuma tacsiyadaynin, orod iskaba dhaaf, kaalaya aan carar lama dhihin, la isuma tacsiyadaynin. Marxuum qaldaan ma maqashay? Marxuum qaldaanaa lagu sameeyey, kaftan ma ahan. Suraha shan leeba ka dhimatay soomaan iyo lix toddoba meelahaas. Saleebaanka le nimanka meesha ku go'ay Sacad waayo. Maalin dambe Sacad ma aamini doonaan. Ma arkaysa Cayr way dhammaatay, baabuurtii oo dhan waa la duqeeyey. Shabaab haddii macnihii ay xabad ku laayeen waxay dili karaan ilaan laba shabaab waay. Mahad Salaad dhabarka uu ka toogtay shabaabkiisii ciidamadii 4S Sacadka u badnaa, baabuurtiina diyaaradda waxaa la siiyey information qaldan. Diyaaradda indhala-aanay duqaysa. Marka informationa la siiyey sidii loo sheegay shabaab iyadoo duqaynaysa oo kale ciidankii baaba wax soo nuucsaday ii sheeg aniga. Walle Mahad Salaad si xuna u galay ciidankaasi Sacad. Inna lilaahi wa inna waryaa baabuurta macnihii suugaga iyo teedhisabanada inuu ka laayay muu rabay waayo baabaha laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii mar haddii lasoo dhameeyey ugu dambeeyey Shabeelow iyo Gaadaay fagaartuu yidhi oo uu yidhi ninka la yidhaahdo Qoorqoorna caddayn uu horgeeyey, waa kaa baabuurka qaraxa, waa kaa kii ugu dambeeyey Dhuusamareeb Maraykanka uu yimaaday, adiga nafsadaadaa lagu dili rabaa ama waa kaa guura ama iga guur. Markuu yidhi Xasan Qoorqoor ninkii Saleebaan, Xasan Sheekh Maxamuud fagaarta Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma Dhuusamareebuu joogaa mise Xamaruu joogaa? Sheega dee. Sheege adiga, ani been macnihii kuma sheekaynayo. Madaxweyneheenna oo macnihii dagaal baan ka hogaaminaya yidhi Dhuusamareeb, 2 bilood kadib caawa ma Xamaruu joogaa mise Dhuusamareebuu fadhiyaa furinta? Soomaalida xaasid waay mararka qaar. Sheega dee, sheega. Ma sheegtaan xagguu jooga Xasan Sheekh? Ma sheegaysaan? Shib baad u dhammaanaysaan. Ha adig kulli hadda waa la laynaa dadka. Shib wax hadlaayo male. Kun kun, boqol boqol aa loo dilaayo dadka. Shib wax hadlaayo male. Waayo, horta madaxweynihii wuu soo cararay. Waa hee, wuu soo cararay, wuxuuna usii socdaa Eritrea. Eritrea muxuu ugu socdaa? Beesuu soo qaaraamay beryahan oo dhan. Isaias Afwerki madaxweynihii Eritrea rabaa inuu lacag u geeyo, uu ku yidhaahdo ciidan isii, ciidanka ilaa iyo xataa 2000 gacanta ii saar. Ciidan ma haayo, ciidan ma haayee, ciidan isii. Ilaan meeshaas ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo ciidanaa ku maqan. Ciidankii waa soo dhameeyey, kuwo kale isii. Afwerqi maxaa ka gala Soomaali dhamaatay? 2000 oo soo siinaa, lacag badan uu ka duubanaa, haddana kuwo kale kusoo bedelu leeyahy. Ilaan inuu baxaya la sugaa, ma ogta? Waay, ilaan nin Ismaaciil Geele la shaqaysanaayo uma hagar baxaayo ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Isaias Afwerki. Walaalayaal, madaxweynaha Eritrea u socdaa maanta iyo berrina Dhuusamareeb uma socdo. Uu ka soo cararay meeshaas, naftiisuu la soo cararay. Mahad Salaad iyo Alcadaalana way ka daba imaadeen. War haba ka soo tageen, may meesha joogaan? Ma soo baxay? Haa, way la joogaan haddana. Bal adig wax ka dhig, kama haraayaan. Dhuusamareebuu ka soo cararay, Xamaruu yimaaday, iyagana dig. War ha Dhuusamareeb waa idinka soo tegey, iskama fujin kartide, koollo waay. Annaga Soomaali kama gadmayno. Adaa nin Abgaal magacaasi waxa weeye waa inaan ku dhiiqayna adiga. Lafta Gareen kaa horgeynaa, Deni kaa horgeynaa, Qoorqoor kaa horgeynaa, cid walba adiga waa inaan ku adeegsanaa. Maxaa naga gala annaga? Abgaalna 4 biloodkii taan ku dhigna waa ognahay. Haddana tii oo kale aan rabnaa inaan ku dhigno. Haddaba laangaabyo aan dhahnaa guryaha macalimahdii waad aragteen, Abgaalka laangaab batiina laleeyahy baxa. Hadda ma fahmaysaa? Baraha bulshaday hadda macnihii taagan yihiin. Walaalayaal, horta ma arkayse macnihii Eritrea u socdaa. Cabdicasiis Lafta Gareenaan u geli doonaa. Lafta Gareen howlgalka phase two isagaa loo wakiishay. Ciidamada oo dhan aday kaa amar qaadanayaan baa la yidhi. Sidaa rabtid u dagaalgeli, kuwa federaalka iyo kuwa stateka adaa meesha madaxweyne ka ah. Sharciga federaalkana sida yidhi, sidii muddo aad rabtay waa okay. Ilaan Digil iyo Mirifle annagana lama dagaalgelinaayo, annagaa dagaalamayna, isxoreynayna ayay ku doodayeen. Haddii kale dhabarkaana laga jebinaya. Laakiin weli waa la isgaadayaa. Marka inahaasi markay joogto, dhammaan ciidamada Soomaaliya, afarta ciidan ee statekaas ku sugan oo inta badanna Digil iyo Miriflaha u badan iyo ciidamada stateka leeyahay, dhammaan waxaa taliyaha guud ka ah madaxweyne Lafta Gareen. Hadda aan idinla hadlayo tashi baa socda, waa la fadhiyaa. Maxaa la isku hayaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi: madaxweyne, ciidan baan kugu taageerayaa, Eritreyaan aadayaa, ciidamaan kugu caawinayaa oo adiga ma arkayse macnihii howlgal kaala qayb qaato. Meeshaasi tactic baa ku jira. Marka waa meesha la rabo in laga fiirsado. Ciidankaasi markuu ugu yaraya waa 2000 oo askari. Lafta Gareen, aad ii dhegayso adiga dowladdaada. Ciidankaasi in lagugu qalloociyaa la rabaa oo adiga hadhowdii deegaanka lagu qabsado. Khayaano waay.
Ciidan dan laga leeyahay maan. Ciidan haddii la rabo inuu dhammaado la rabo waaye, laakiin la rabo in lagu qabsado Digil iyo Mirifle madax banaanidooda iyo masiirkooda, iyagoo doonaya hadda inay yimaadaan Marka iyo Baraawe iyo Afgooye. Khayaanaha ku jirta marka meeshaasi si fiican ha loo shaqshaqo. Khayaanada kale oo meesha taalla waxaa weeye, stateka ayaa isxoreyna ayaa la yidhi. Ciidamada oo dhanna waxay ka amar qaadanayaan madaxweynaha qaranka Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin waxaa lagu doodayaa oo hadda ay leeyihiin Mahad Salaad oo sirdoonka ahna ha idinla shaqeeyo. Maxaa Mahad Salaad keenaya marka? Arrintaasi aad baa loo diidan yahay. Taliye Shub ayaana lamber kow ka ah. Wuxuu leeyahay meeshaan ma Dhuusamareeba, muxuu kasoo doonaya kaas meesha? Taliye sirdoon hadduu yahay meeshaan muxuu ka doonaya? Annagaba Dhuusamareeb ma tegini. A adiga ma og tahay hooyadaa in aabbaha lala qabo? Ma diidan tahay? Saasuu taagay Taliye Shub. Yaa waaye kan hooyadaa aabbaha la qaba? Mahad Salaad waaye. Macnuhu waa sidaasi. Ha ma kiyaa jaanis siinaysaa? Ma dhabarka in laydinka toogto, qaraxyo in laydinku asqeeyo? Arrinkaasi isaga ah Taliye Shub wuu asiibay, nin wax fahmo waayo. Digil miriflaha kalena waxaan rabaa inay la qaataan. Ha baabi'ina, ha godka ha ku daadanina, dhuxulaha ha ku daadanina. Waad u jeedaan Caws Weyne waxa ka dhacay. Phase one ciidankii xataa Digil Mirifle loo qaaday meeshaasi tahriib bay ku yimaadeen. Wixii soo fakaday waad ogtihiin. Libiya loo tahriibi jiray, Tanzania. Haddii caqligiina uu shaqaynaayo, ha ogolaanina Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Fiqi, qashinkii la ogaa oo argagixisada maalin guur qaraxyada ugu waaweynaa shalay keensaday, haddana maantay macnihii inta kaalaya ka howlgala. Yaa waxaa weeye baabi'iina waay. Haddaad dhowdihiin, dhegihiina fura ciidankow. Haddii Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala ay idin howlgelinayaan.